Marwe Safiya Cumar Faarax, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku dhaliishay inuu xisbiga Waddani ka gudbinayo dhaliilo, islamarkaana inay dhaliilahaasi waxba ka jirin. Marwe Safiya oo ka hadlaysay arrimahaasina waxay tidhi: Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu markii ay waayeen waxay ka sheegaan shirweynihii xisbiga Waddani, waxay hadal ka dhigteen musharax Cabdiraxmaan inuu xaraashay xisbiga. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ma daneeyo shilin, wuxuu taariikha sameeyey siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Guddoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan halkan aan maanta ku qabanayaa shir saxaafadeed aan ku hambalyeynayo xisbigayga, anigoo ku hadlaya haweenweynaha xisbiga Wadani afkoodii. Waxaa inoo qabsoomay, sidaynu wada ogsoonahay, shirweynaheenii labaad ee xisbiga Wadani oo inoogu soo dhammaaday guul iyo gobonimo. Waxaa lagu doortay hogaan cusub oo uu hogaaminayo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana loogu daray laba xubnood oo habla ah. Markii horeba milga way ku jirtay, waynu wada ogsooneyn. Maantana waxaana loogu daray guddoomiye Foosiya ayaa lagu daray hogaankii. Mar labaad farxad bay ii tahay, hambalyana waan u dirayaa hablaha walaaladaya. Ummadda reer Somaliland ha arkaan xisbiga Wadani danaynayo haweenka iyo dhalinyarada xisbiga ka muuqata, sida ay dardarta iyo dhiirigelinta uu la garab taagan yahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay halhays ka dhigteen markii wax feedback oo kasoo noqda shirweynaha iyagii ay waayeen in musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xisbigiisii wareejiyey ama uu xaraashay. Ma aha tukaan ama meherad la xaraasho, xisbi uu ka weyahay uuna ka ballaaran yahay. Wuxuu ka dhex arkay siyaasadda Geeska Afrika inuu la jaan qaado oo wax go-aan iyo masayr adag oo geesinimo leh ayuu qaatay Cabdiraxmaan, waanan ku hambalyeynayaa. Waa gobonimadii iyo nasabnimadii oo qof ah. Cabdiraxmaan shilimano ma daneeyo. Wuxuu ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna qof mas-uul ah. Xirsi looga warwari maayo 5ta sane soo socota. Xirsina waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland, waxaa muuqata in qabyaaladii laga gudbay. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay doorashadii inoo qabsoontay ee iminka aynu ka gudubnay ee baarlamanka iyo deegaanka, in ummadda reer Somaliland ay qabyaaladii ka tanaasushay. Taasi waxay caddayn u tahay sidii Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge ay loo doortay ayaa halkaasi ka muuqata. Marka waxaan doonaynaa, insha Alla bilmillahi kariim, sidaa inaynu hore uga sii soconno oo qabyaaladii barta aynu ku suulino. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, inuu inoo bilaabmayo diiwaangelintii kaadh qaadashada codbixiyaha. Jaaniskan aynu ka faa'iideysano, insha Alla bilmillaahi kariim.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.